Garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan oo maanta warbaahinta kala duwan ee magaalada Berbera la hadlay ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatooyinka iyo qalalaasaha nabadgelyo darro ee laga soo sheegayo gobolka Togdheer, khaasatan hawdkiisa. Waxaanu sheegay inuu aada uga xun yahay mushkiladaasi, isagoo oo tilmaamay in dadkaasi ay yihiin dad wada dhashay oo ehel, qaraabo iyo weliba walaaltinimo fog oo taariikh dheer ay ka dhexaysa ah.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo war ka duwan wararkii hore aan uga hadli jiray, oo kolley waxa maanta waxaan ahay nin odayeynaya oo ka hadlaya arrimo nabadgelyo. Aan horraysiiye, anigu waxaan ahay markayga hore ka magacayga laga tago, waxaan nin reer Burco ah oo ay Burco ehelkiisa iyo seediyadii iyo abtiyaashii intuba ay Burco degan yihiin. Dhibka Burco ka jira ama qof reer Burcaa gaadha, anigoo dadkoo dhanba dee aan jeclaysana dhibkooda, haddana way si gaaraba ii taabanaysa. Maalmaha waxaa qayladhaani ka soo yeedhaysay, war dhiilaahi inaga soo gaadhayay hawdka Burco, sida Aroori oo kale iyo meelo la mida. Arrintaas oo la leeyahay laba reer baa halkaa isugu hub uruursanayay oo ah Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Ciise Muuse iyo Habar Yoonis wax xumaana ama dhibaato ah ama mashkalada oo dhex yaalla anigu ka Maxamuud ahaan ma ogi. Cid sheegi karta, odhan karta dhibaataa dhex taallana ma jirto. Nin dan le ama iska iskii u xanuunsanaya meesha doonaha joogee way dhici kartaa inuu yidhahdo waxbaa dhex yaalla iyo heshiin maayaan iyo wax la mida. Adeer, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse waa laba reer oo wada dhashay oo isdhalay oo isku noola oo isku guriya oo Berbera ilaa iyo Danood wada yaalla. Weligood iyo cimrigood ismay dilin marka laga tago 92-kii dagaalkii aan ahliga ahaa ee dhex maray. Dagaalka shaydaan baa ka adeegay, burburkii nidaam baa keenay, qorigii gacanta ka baxay ee cid waliba sidatay baa qayb weyn, qaybtii ugu weyn lahaa. Dhowr bilood bay isdilayeen labadaa reer berigaa oon cidina isugu tegin. Dhowrkaa bilood waxay ku jireen guluf, gebagebo, qax, baroor iyo ka kacay. Markay gamcuhu isku daaleen ayay iskood isu soo hor fadhiisteen oo heshiiyeen. Waxay dhaheen wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana dabayla ha qaado. Min Laalays oo ay wada yaalliin ilaa iyo Hawd gunti halka u shishaysa, sidii ay dagaalku ugu bilowday ayuu ugu dhammaaday iyagoo u wada yaalla. Maantana hadday isdilaan sidii unbay isu dhexoolaanayaan. Meel la kala tegi maayaan, meel la kala xidhan maayaan, meel la xad loogu samayn maayo, kalana maari maayaan. Waa inan iyo abtigii, waa nin odaya iyo seedigii. Anigu iminka matalan anigaygan hadlaya, carruurtayday dhaleen Habar Yunis, waa aabbahay bay dhaleen, waa awowgay labaad bay dhaleen, waa Habar Jeclo aabbahay anigay dhaleen, waa awowgay koobaad bay dhaleen. Anugu Ciise Muusaanahay. Ina laynta Burco degta inta ugu muda, inta ugu tirada roon leh reeraha ah baan mid walba cid ku leeyahay. Inta kaleetona mid aanan abti iyo abti ku lahayn kuma jiro iyo seedi. Waa wada dadkaygii iyo ahalkaygii, midna kama maarmo. Waxaan leeyahay, war shalayto waxba kamaydaan faa'idin dagaalkaa isdisheen, qoladiinna waxba kama faa'idin. Kii la dilayna waa iska dhintay, kii wax dilayna isagunbaa dembi iyo cadaab kasbaday, janno laguma gelaynin. Ka maanta haddaa isdishaanna janno ku geli maysaan, wallahi bay idinka tahay. Cid la muquuninaya, cid laga adkaanayaana dhinacna ma jiro. Waxaan leeyahay ma kala maarantaan, biyo iyo baad iyo daaq iyo karis iyo waraab midna kuma kala maarantaan. Sidaa hore u wada ooleedeen ba u wada oolaanaysaan. Xumaanta iska daaya. Dhinac walba waxaa jooga nin go'a ruxaya oo ka kacay leh, war ha maqlina, war yuu idin lugoyn, war nin baa idin dhex cararaya, dhinacna tima ku leh, dhinacna xiiran. Markaasaa waxaa isku qabsanaysaa ninkiina dhex halkan maray wuu xiirnaa iyo may timuu lahaa. Arrintaasi idinma dhaqdo.
Wiilashiinii hore ee gacantiina ku baxay iyo burburkii iyo dubudhicii aa ka faa'iideen isdilkiinnii hore, iminkaa weli la dhutinaysaan, nactooyo iyo aakhira seeg baa ka qaadeen. Maantana inaa isu hub urursataan ama la idinku sheekaysto ama kala ololeysataan waxba idinka anfici mayso. Haddaa 1000 iska dishaan iyo haddaa 2000 oo nin iska dishaan iyo haddaa oodda isu rogtaan, Ciise Muuse iyo Habar Yoonise waa wada oolaanaysaan, Berberaa wada oolaanaysaan, Guban baa wada oolaanaysaan, Oogaa wada oolaanaysaan, Hawd baa wada oolaanaysaan. Ilaahay ba iskiin baday, meel la kala tegi maysaan. War ilmaada rayaal, caqligu ha idin shaqeeyo oo joojiya hub urursiga iyo hub isu urursiga iyo xumaan ka shaqaynta dhinac walba qaar ka shaqaynayaan yaa u dhegtaagaysaan. Iska joojiya oo iska daaya dadka. Intaasaan le waxaan leeyahay, war qoriga dhiga, caqligu ha idin shaqeeyo, u noqda waxaad tihiin ee aan go'aynin u noqda. Iyaga intaasaan le. Xukuumadda waxaan odhan lahaa, xukuumaddu iyadaa ka mas-uula arrimaha ammaanka, hadday tahay kuwa gudaha iyo kuwa debaddaba. Xukuumaddu si badan bay uga shaqaynaysa, uga shaqayn kartaa, ama lacaga kaga shaqayso ama xoogga kaga shaqayso ama dadkeeda ay dirataha kaga shaqayso, way ka shaqayn karaysaa amniga, waana mas-uuliyaddeeda. Waa laga rabaa qof kasta oo Somalilandera ama Somaliland jooga inuu halku joogo amni ku helo oo cid walba kaga helo. Waa mas-uuliyadda xukuumadda, waa laga doonaya xukuumaddu inay arrintaa ku dhiirato. Awowgay Sheekh Bashiir wuxuu yidhi, diinta xuniyey doonaysa. Adeer, dowladnimada iyo sugidda amnigu xuniyey doonayaan, raganimay doonaysaa, ku dhiirashay doonaysaa, ku dhacbay doonaysaa. Ku dhacu inaad dagaal rido iyana dadka laysoo qura maaha. Si badan baa xukuumaddu wax u qabtaan. Inaad amnigaa ka shaqaysaan idinkaa laydinka doonaya, waa mas-uuliyaddiinnii. Raaciyaddiinnu maalin walba inay la hubba isu guranaysaa oo arrin maalin lagu soo afjari kari lahaa ay maalin walba inaga qaadato intaasoo bilood ama sano, oo intaasoo wiiloo timacadi inagaga dhimato, oo xigaalku isku naco, oo dadaan kala tegaynin ku colloobaan, waa arrin docfinimo ah. Aad iyo aad baan arrintaana xukuumadda ugu boorinayaa. Warka maanta kolle intaasaan kusoo koobayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.